Waxaan doonayaa inaan halkan kelmado kooban ka idhaahdo hadalkii ka soo yeedhay oday Siciid Maxamuud Ismaaciil, baan filayaa inuu magaciisa Siciid Bidaar, hadal uu ka yidhi arrintii nabadda ee Shidan ee dadaalada badani ka socdeen. Marka arrinta haddaan in yar dulmaro, hawshaasi markii ay dhacday waa tii go'aan maxkamadda rafcaan ka soo saartay. Waxay soo saartay in Tilgadiyo lakala tago, ciidanka Shidan jooga inuu Tilga tago, qodob kalena Geelweyte. Tii dhinacyagu waa fulinay, dhinacoodu ma aanay fulin. Gartaasi sidaas ayay waxay ku xidhantay, iyagu ma aanay fulin. Arrintaana waxu markhaantiya ummadii tagtay iyo miidiyaha. Ciidankii guuray wuxuu kay dhinacayaga, kii kale wuxuu soo guuray dhinaca Waqdariya, Waqdariya kusoo dhawaaday. Taasi waxay xayirtay xilligii wadahadalka, caqabad bay ku noqotay. Haddii taa laga soo gudbay, siday taasi u taagnayd ayaa magaalada Waqdariya oo magaalo qadiima ah oo intaasoo qarni la deganaa ayaa salaad hore weerar lagu soo qaaday. Technico iyo ciidan qalabaysan oo calaamadaha Puntland ayaa salaad hore soo galay. Dad maataabaa joogay, ciidan ma aanay joogin. Dabeedna waxay masaajidkii bay gubeen, tuuladii bay gubeen. Arrintaana waxaanu dhinacayaga waan xakamaynay inaan laga falcelin, waayo macno ma samayso haddii tuulo la gubo in tuulo la gubo. Dee masaajidna falciyaadu billah inaynu masaajid gubno waa dhaqan inagu cusub. Laakiin mushkiladda dhacday waxa weeye waayeelkii baa qirsan oo leh meel baa la dhisayay, oo suldaankii baa markii hore yidhi, Suldaan Axmed Bashiir, meel baa la dhisayo saasaan masaajidka u gubnay. Haddana odaygii baa wuxuu yidhi meel baa la dhisayo saasaan masaajidka u gubnay. Xataa haddii meel la dhisayo uma xalaalaynayso suldaanka iyo odayga toonna in masaajid iyo reero islaam guryahooda la gubo, uma xalaalaynayso. Wax la dhisayana ma jirin, Waqdeerina mana xayirnayn, layskumana hayn. Warqadii horena waadnu haynaa, iyadana media waa lala wadaagi karaa, meelay Waqdariya kaga qorantahay ma jirto. Taasi intaa weeye. Intaa marka laga yimaado, odayga hadaladiisii markaan wax yar ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa ama ay in badan aan media ku arkay dhulka annagaale, dhulka annagaale. Horta dhulka Ilaahay baa leh. Odaygaa Siciid, dhulka horta Ilaahay baa leh, laakiin annaga haddaanu nahay beeshan Habaryoonis iyo ama reer Shixisaaqba iyo Warsangeli, xad bay leeyihiin sugan. Xadkaasi waa Geel Weyte, waana xuduud beeleed cad. Ninkii u baahan wuxuu ka eegi karaa marka arrimaha dhaqanka iyo laga yimaado, waxyaabaha reeru isla marka laga yimaado, wuxuu ka eegi karaa wax evidence leh baan anigu taabsiinayaa cid kasta caawa mar haddii hadalkaasi dami waayey. Kow, buugga First Steps to East Africa oo la qoray 1850-kii, xuduudaas oo Suldaan Siciid Cabdisalaan awowgii uu xilligaa talinayey, oo laftigiisa uu qirsan yahay, qiraalkii laga helayo inaan halkaas xuduuddii tahay. Marka laga yimaado, waxaa ku xiga buugga isna la xilliga ah oo uu qoray John Hunt Speke, isagana qofkii u baahanay wuu Google garayn karaa. Intaa marka laga yimaado, xilligii la sameeyey Ingiriisku maamulayay dhulkeennan oo la sameeyey seerayaasha, maam lamida maamka Somaliland xuduudeeda ayay leeyihiin, aan iyadana media la wadaagi doono. Maamkaasina waa garhka geed raas Geelweyte weeye. Wixii bari ka xigaana waxa weeye Warsangeli, wixii galbeed ka xigaana waa Habargarxijis. Intaa marka laga yimaado, waxaanu dib u cusboonaysiinay dagaaladii 80-aadka akhirkoodii dhacay. 91-kii baanu beesha heshiinay, Yube 1, Yube 2, Jiidali. Waxaase waxay kulamo magacyadaa le Ceerigaabo. Saddexdaa hore, Yube 1 iyo Yube 2 iyo Jiidali, qofkii u baahan iyada oo qoran oo teeba oo wixii dhammaan heshiisyadii uu Siciid laftigiisa ku saxeexan yahay waan haynaa. Qofkii u baahanna wuu heli karaa, waa la wadaagi karaa, saxaafadan la wadaagi karaa. 52-kii beji arrintaa laga qoray oo Siciid ku saxeexan yahay oo ay ku caddahay inay Geelweyta xadka noo yahay, iyada oo qalina ayaan haynaa oo haddana uu Siciid ku saxeexan yahay. Ka soo tag haddiiba intaa lagu murmo qalinka iyo teebka, qofkii u baahani wuxuu ka dheehan karaa daraasadahay ka sameeyeen Away Faarax wuu Google garayn karaa qofka u baahani daraasadda Action Aid oo ay ku qoran tahay formal agreementigii Badweyn Habar Yoonis Bari aan Warsangeli Yuba 1 Yuba 2 iyo Jiidali, oo qodob qodob iyo kelmad kelmad qoran sidiisa u translate garaysan ayaa laga heli karaa. Qofka hore Google garayn karaa, lagana heli karaa librariyada oo ina markhaanti madax bannaana haddaanu isla wada firro waxaanu isla saxeexnay intaa oo ay ku cad tahay xadka iyagu inuu kii hore yahay, la adkeeyey, Geelweyte yahay, wixii galbeedka soo xiga Habar Yoonis Bari ay ka mas-uul tahay amnigeeda. Haddaba halkaan isku haysanaa Geelweyte ma ka galbeed baan soo ka bari, waa Geelweyte galbeedkiisa oo shidan iyo qadari ah. Taasi intaa weeye. Markaas iyada waxaan leeyahay fadlan iyana Bashiir oo aan filayo berigaa muu ahayn kolay raggii talinayay muu ahayn, aabihiisaa talinayay. Bashiir iyo Siciidba lug bay noogu yimaadeen iyagoo soo boholyoobay oo haddii waayeel xilligaa ah waayeel Bashiirna wuu ku godgalay, Siciid si hadeer waa kaa isbedelay, labaduba lug bay noogu yimaadeen iyagoo nabadda doonaya oo waa run. Waxaan leeyahay Siciid ha ka bixin heshiiskeenii, waxa kale oo dhan marka laga yimaado iyo xuduudeennii iyo saxeexaagii ha ka bixin, si aanay nabadda inooga xumaan. Taa intaas kaga baxaya. Haddaan hadaladiisi yar ka soo qaato, waxaa hadalka Siciid ka mid ahaa, waxaa ka soo lugeeyey Hadaaftin Ceergaaban lugku imi. Waa runtiisa, taa waan u qirayaa, wixii jira waa la isla qiraa. Arrintaas waxay ka dhacday iyadoo Ceergaaban nabadta aan dhibi ka jirin oo ay jabhaddii SNM iyo ishayaan jabhado lamida iyo dowladdii Siyaad Barre Xamar caasimada u ahayd oo halkan aan dhibi ka jirin ayaa Ceergaabadan laga bilaabay. Waa Isaaqa ololiyey, waa Idoole ololiyey. Horta ololiyeyda bilaa sababta ah ayay ka dhacday mushkiladda dagaalada sababay. Markii dambe waan isu soo boholiyownayoo Siciid waa runtiisa, iyagoo halkan la hubaysan yahay oo aanu halka joogno oo dee halka degannahay ayuu masaafada intaa la eg soo lugeeyey. Marka waxaan leeyahay mar labaad isu soo lugeyn kari mayno, haddana lama lugeyn karo, masaafada way dheer tahay. Intaynu isu soo lugeyn lahayn kolle kala maarmi mayne, aynu haddeer nabadda xadatada ka dayno ayaan Siciidna odhan lahaa. Axmed Bashiir laftigiisa isagoo lugeynaya uu noo yimi. Bashiir nin nabadeed buu ahaa, ari baanu sii siinay, nabad baan doonayaa buu yidhi, waanu u ballan qaadnay. Isagana waxaan leeyahay taariikhdii aabbaha iyagana habeenin, kolley haddaynu isu lugeyn doono. Taana intaasa kaga baxayaa. Kelmadaan ku daraya waxa weeye, waxaa hadallada Siciid ka mid ahaa beelaha u magmagacaabay ee gobolka sida Dhulbahante iyo Gahayre iyo wuxuu yidhi way xanaaqeen oo waxay ka xanaaqeen, macnaha annagay nala xanaaqeen. Ma filayo inay la xanaaqeen, waayo ma aha dad sidaa dadka Sanaag, waxa weeye dad sidaa caatifad yar oo laba reer oo farax yar isku qabtay ama tuulo yar la xanaaqa ama la qabyaaladooda ma aha. Laakiin iyagaa ka war dhowraynaa, kolley arrintaa beenin doona waa filaya, laakiin ma filayo inay la xanaaqeen. Wuxuu kaloo sheegay inay ballansan yihiin oo u ballansan yihiin in beel gaara loo midoobo oo haddii eebakuusa la hareerayo. Taana waxaan filayaa waxba kama jiraan, waayo annagu waan kala warqabnaa inay arrintaa nabadda nagala shaqeeyaan mooyaane wax kale iyadana kama filayo. Iyagana inay ka jawaabaan arrintaa ayaan ka dhowraynaa. Waxaa halka noogu yimi suldaankii Sayid Cabdisalaam oo saldanad facweyna. Suldaanka waanu qadarinay, waayo haddaanu nahay beesha Garxajis saldanad baanu nahay guuna, saldanada waan qadarinaa. Saldanada Warsangeli waa saldanad guuna oo qadarin mudan. Warsangelina wadadaanu wada degno, xuduud beeleedna leenahay, dhaqan wadaagna nahay. Iyaday sidaa tahay, suldaankii sidii aan u qadarinay wuxuu naga codsaday saddex nin oo u xidhnaa gubista masaajidka oo Siciid ka mid ahaa iyo ninkaa uu magacaabayay Gamca Yare uu lahaa Boqor Gamca Yare iyo nin kale oo caaqila, inaan damaanad uu ku kaxayo aynu isu soo ciidno, aanu wada hadallo. Iyagu way xidhnaayeene, laakiin arrinta u xidhnaayeen suldaanka waanu ka aqbalnay, maamulku eedaynayaana iyana way naga codsadeen, iyagana waanu ka aqbalnay. Markaa Siciid oo shalay damaanad lagu soo daayey kamaan filayn inuu durba nabadii oo lagu soo tabcay dibu farafarayo. Ta kale ma filayo saldanada Warsangeli ee reer Maxamuud Cali Shire inay tahay hadalka uu ka sheegay sax maaha. Wuxuu yidhi bishaa Hadday sidaa iyo sidaa samayn waayaan, waxaanu suldaanka ku ballannay inaan u midoobno oo la dagaalano. Suldaanadu ma aha arrintaas hadalkeedu maaha, xaalna anigaa siinaya, laakiin feedbacka suldaanka ayaan iyadana eegaynaa. Taana intaasa kaga baxayaa. Wuxuu Siciid ku ceshay cagtaanu maraynay tuuladii, waanu ku duulay. Arrimaha uu qirsan yahayna dee waa sidaa uu qirsan yahay, gaadiid qalabaysan oo Puntland ka yimi oo calaamadii Puntland oo sawiradiisii la hayo oo meesha ka hadlay oo yiri Puntland baanu naho media laga helayo, ayuu sheegayaa inuu mas-uul ka ahaa oo masaajid gubay oo maato qaxiyey oo dad shicib ahoo aan beesheeda lahayna tuulada joogan intay taxaabteen meelahaas soo mariyey oo yidhi Faarax ninka la ciidankaa watay maayarka Puntland buu sheegtaa, ee shidan buu maayarka sheegtaa. Arrimaha noocaasa marka la isku soo duubo, ilaa laba saddex jeer oo hadlayba waa shacab Puntland, waa degaan Puntland, qadari waa Puntland, dadkii nooca ahaa Siciid waa kaale sheeganaya. Marka taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo ururinayaa ninkaa la yidhaahdo Gacma Yare, isaga nin aanu kolay xumaan kumaan arag, waayo waxaan isbarannay xilli dhacdo gaadhigiisa ay dushiisa ninaan ilmaadeernahay si foolxun ugu dhintay, iyo xilli dambe oo iyana gabadhaan ilmaadeernahay iyadana gudin madaxa lagaga gooyey. Labadaa dhacdoba horta dee annagaa tanaasulay oo qisaastii baanu ka tanaasulay, haddeerna masaajid gubistan annagaa tanaasulay. Marka isagana saddexda arrimood baanu ku aragnay oo dee kolley waan filayaa haddii isagana intaasaan kolley ka og, intaan ka garanayo waa intaa. Ninka saddexaad ma aqaan, laakiin saddexaan waxay xidhnaa arrinta masaajidka suldaankaana naga codsaday, waanuna ka aqbalay. Marka suldaankii nabadii noo xidhnayd annaga suldaan halkii way naga taal, laakiin Siciid Maxamuud Ismaaciil oo wakiilkaaga sheeganayay, hore wakiilkaaga u sheegan jiray, hadalkiisa waad maqlaysaa. Ma filayo inuu sidaa wakiilkaaga yahay, laakiin waxaan sugaynaa tallaabada dambe aad qaado. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo ururinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Siciidow, kala maari mayna intaynu isu soo lugayn lahayn, aynu hadeer nabadda xijisano, hadeer aynu nabad haynaaye.